Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiinsoo gudbin doono, haddii Allaha awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doonaa: diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa goordhow oo caawa waxa ay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daryanka qaraxyo iyo sidoo kale dab xoog leh ayaa caawa lagu arkay aagga Masaajid Cali Guduud. Wararku waxay sheegayaan in la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa beesha Xawaadle oo toddobaadka soo aadan heli doonto hub aada u culus oo ay ka heli doonto dowladda Soomaaliya. Xawaadluhu xilligan waxay rabaan in la siiyo hub si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Macluumaad ayaan ku hayaa. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa caawa laga dareemayaa meelo ka mid a gobolka Sool. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa wada howlgal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaaye soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wararka laga helaya caawa gobolka Shabeellada Dhexe waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ku dhowaad toddoba madfac oo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan maqribnimadii caawa ilaa iyo saqdhexe xalay laga maqlay deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, aagga Masaajid Cali Guduud. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen madax waaweyn ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goob uu shir ka socday maleeshiyaadka Al-Shabaabna uga socday shir oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa hal bam oo aada u culus lagu dhuftay. Kadibna markii ay kala firxadeen oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay u damceen inay usoo gurmadaan intii dhaawac ahayd, ayaa mid kale lagu dhuftay. Waxyar marka la joogo ayaa ku dhawaa saddex kale waxaa laga maqlay bannaanka magaalada Masaajid Cali Guduud. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in dhammaan bartilmaameedka saxda ahaa ee kooxda Al-Shabaab aada loo beegsaday. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in ay eegayaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaas. Macluumaadku waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay soo baxayaan warar dhiilo leh oo sheegaya in la dilay dad shacaba oo firirka madaafiicdaasi ay gaareen, inkastoo warbaahintu aysan warkaasi xaqiijin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diyaaradahooda waxaa la sheegay inay ka kicitimeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, labana ay ka kaceen xerada Turkisom ee Turkidu uu maamulo, kuwaasoo la sheegay inay si toosa u beegsadeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka Al-Shabaab. Khasaarahu waa intaa, waa uu ka badan karaa. Waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar sheegaya in ragga la dilay uu ku jiro sargaal ay si weyn qaraabo u yihiin Sheekh Aadan Sunni oo hadda ku dhuumaalaysanaya gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana sargaalka la dilay la sheegay in loo diyaarinayay madaxa jabhadaha iyo dabagalka kooxda Al-Shabaab iyo Alkataib, waa warbaahinta qaabilsan filin duubidda iyo qaraxyada. Sargaalku wuxuu inta hadalkiisa ku daray haddii ay sax noqoto in la beegsaday saraakiisha aan soo carabaabay, inay noqonayso dharbaaxa labaad oo ku dhacday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku aadan inaysan meelna u baxsan doonin. Milatariga Soomaaliya diyaaradahoodu hadda iyaga ayaa amraya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa amarka duqeymaha laga fuliyaa. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaana bixisa cidda la duqeynayo, siday dad badan aaminsan yihiin. Tanina waa tallaabo muhiima oo ay gaareen milatariga Soomaaliya oo ku aadan in la beegsado madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda. Laba sargaal oo aan la hadlay waxay tilmaameen inay baarayaan dhacdadan sida u dhacday iyo rayidka waxa gaaray, laakiin hadduu sax noqdo warka dhilada leh ee imaanaya, waa dharbaaxadii ugu weyneed oo ku dhacday maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo qaraxyo iyo rasaas ku laayay dad shacab oo aan waxba galabsan. Insha Allah, daawadayaal, wixii warkaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markanna waxaan eegayaa qodobadeena kale ee wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoog leh ay sameeyeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Saliinta iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa lasoo werinayaa in ay dhaqdhaqaaqoodu uu salka ku hayo markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya in saraakiil muhiima oo ciidamada Somaliland ah ay tegi doonaan meelo ka mid a gobolka Sool si ay xaajada usoo indheindheeyaan.
Korneelka beesha Dhulbahante ee la yidhaahda Mahad Cambaashe iyo ciidamo xooggan oo hogaaminayo ayaa lasoo werinayaa inay xilligan joogaan meel aan sidaa uga sii fogeyn Xingalool, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn Somaliland oo xilligan ay maamulayaan. Xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in Mahad Cambaashe loo diyaarinayo inuu qaado mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ka dhanka ah ciidamada SSC Khaatumo. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxdan, iyagoo sheegay inaysan iyagu doonayn inay weerarka qaadaan. Laakiin Mahad Cambaashe iyo ciidamadu wato haddii ay isku dayaan inay weeraraan saraakiisha iyo ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid qabiil, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan Somaliland oo Oog ku sugan. Cabdimadoobe ayaa labadii habeenee lasoo dhaafay waxaan idiin sheegay in laftirkiisu wada dhaqdhaqaaq ciidan. Haddii ay gooda isdaraan Cabdimadoobe iyo Mahad Cambaashe, waa taariikhda markii ugu horreysay oo labada nin ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda ay gooda isdarayaan, kuwaas oo ka kala tirsan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in sababta ugu weyn oo xilligan ku kalifi karta Mahad Cambaashe inuu weerar intaa laga qaado ay tahay markii la sheegay in la siiyey lacago malaayiin ah, hub fara badan, gaadiid dagaal, rag ka tirsan Somalilandna loo sheegay in isaga ay ka amar qaadanayaan. Ku dhowaad laba guuto oo ah 100 iyo 100, 200 oo askari ayaa la sheegay in la hoosgeyn doono Mahad Cambaashe, siday macluumaadku tilmaamayaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa inuu Mahad Cambaashe la dhacsan yahay habka ay Somaliland hadda wax ku wado, isagoo sheegay la macaamilka Somaliland inuu weligiisba diyaar u ahaa oo aysan jirin cid ka hor istaagaysa, tan oo loo arkay inay tahay fariin muhiima oo loo diray Mahad Cambaashe iyo Somaliland oo ku aadan in Mahad Cambaashe xilligan loo adeegsado beeshiisa Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool. Wixii warar ee kusoo kordha, saaxiibayaal, warkaasna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga haddii Allah awoodala uu saamaxo. Sirdoonka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay isku haystaan cidda gacanta loo gelinayo nin sargaal ah oo ka tirsanaa Daacish, kaasi oo la sheegay inuu dhashay waddanka Turkiga. Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ninkan waxay ka soo qabteen Toga Miraale, waxaana la sheegay in loo gacangelin doono siday macluumaadku tilmaamayaan sirdoonka Soomaaliya, laakiin madaxda Puntland ayaa arrinkaasi diiday. Haddii sirdoonka Soomaaliya ninka loo gacangeliyo, waa dhibco siyaasadeed oo weyn oo dowladda Turkiga lagula gorgortami karo, oo ah innagu waxaan idiin soo gacangelinaynaa muwaadiniinteenna, idinkuna kuwiina noo soo gacangeliya. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jirtay warar iyo macluumaad tilmaamaya in sirdoonka Soomaaliya ay rabaan in dhammaan ajaaniibta Daacish ee lagu soo qabtay buuraha Calmiskaad dhammaan loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, laakiin waxaa la tilmaamayaa inay diidan yihiin sirdoonka dowlad goboleedka Puntland. Sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada la yidhaahdo BSF ayaa la aaminsan yahay inay hadda wada xiriirayaan, maadaama Asadiyaana oo BSF mar soo maamula uu hadda yahay taliyaha ciidanka booliiska. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in sirdoonka dowlad goboleedka Puntland ay diideen inay dhammaan xogahooda ku wareejiyaan dhinacaas iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in tani ay tahay fadeexad culus iyo in khilaafku uu gaaray xataa laamaha amniga iyo amnigaba uu ku lug yeeshay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu ka shaqaynayo in dhammaan maxaabiista iyo ragga lahaya ajaanibta ah loo soo woociyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaana, saaxib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid like saar.